Walaalkayni mahaystay. Dariiq baa saaka, dariiq, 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 dariiq. Mid kugu bilaabo waayi mayse. War dad yahow, salaamu calaykum. Wax ma ku jiraa meesha saaka? Ma idinku soo gaadhay horta idinkoo soo wada jeeda? Car ma idinku soo gaadhay mise barkiin baa hurdaa? Niyo anu Afrika markii hurdada ma soo gala baalka, waan necebahay. Waxaan jeclahay dadka Afrika maaragtay weli qurunku ku yar hadhay, dadka inaan la hadlaan jecelahay. Maanta waa iska dharcaddahay, waan iska soo muraayada madoobahay, iska dulqaata. War xaasidsana, bal eygan eygu dhalay xaasid ataa lafaha waaweyn ka hoos meeshuba ii diidaya inaan galo. Mid qaad weynaa wadaan maray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo niyow isafgaranwaaga ina haysta, isafgaranwaa baa ina haysta, soo ma ogid? Meel cidlahan baan isku dararanaa hadda. Waa weliba meel kale maaha, waa Facebook. Wax kale iskuma laynano. Waddankeeni dhannaabaa Facebook noqday in adeerayaalow. Waxa weeyaan commenti iyo live iyo video iyo wax la soo qoro un baan iskaga adagnahay oo isku libaaxaynayna oon iscaayayna un. Dhinacna wayna laga mariyey oo alaabteenni waxba inooma hadhin. War waddan inooma hadhin. Waddamada guuraya ad arkaysaan maaragtay, magaalooyinka guuraya la sheegsheegaya maaragtay, magaalooyin kale ma aha. War waa dadkeennii baa lasii wataa oo guryaheennii baa lasii wataa. Iyo dayna guryahan yow wixii la odhan jiray muxuu ahaa? UFO miyuu ahaa wixii la odhan jiray? Baashan waa UFO baa la dhahdaa ama unidentified flying object baa la dhahdaa. Waa wax duulaya oo la garan waayey. Dadkeennuna intaasun bay ku hadleen. Marka waxaa la yidhi dee waa guryo guuraya iyo masaajidda. Masaajidadan ay ku dareen baan ka yaabay horta anugu. Masaajidadan ay ku dareen sababta laga wadaan garan waayey. Midda kale, ma dad waaweyn baa been sheegaya? Iyo dee hadday magaalada dhan bay noo soo tashatay si naloo waalo, magaalada dhan ba hadday soo tashatay oy tiray dadka Facebook aanu ka waallo, dee taasina laftigeedu caqliga way gelaysaa. Laakiin horta waxaan idiin sheegay anu wax weyn baa meeshan jira. Kol dadkii dee dhul ina qixinayey ee dagaalada inaga dhex dhalinayey ee iskaga nacsiinayey, kol ay soo guurayaan ee magaalooyinkoodii soo raranayaan oo cimiladeennii aynu afgaran weynayn Facebooka ka doorannay, kol ma garanaysaa lala wareegayo cimiladeennii wacnaa ee kulaylka lahaa ee roobka ahaa ee maalinkan maanta xooluhu iskaga noolaanayey. Inkastoona dee sakaraadnay, mar alla markuu gaalku waxeenna taabtoonbu waxeennu qaali noqdaaye. Waa dabeecaddeena taasiye. Hadda waxaynaan isticmaalaynba oo inaan adeegsanaynba oo inaan u baahnayn unbaa mid gaalaa taabtay baa la odhanaya Soomaalida dhasuu dhiigguu kici waad yaabi. Calaa kulli xaal, niyow dhulkii horta dadkaasaa la wareegaya saan uga shakisanahay. Waan la kala qaybqaybiyey oo dee qaybqaybintii awal looga shakisnaayee dadku odhan jiray meelaha cadowga ina dhex jooga oo cadowba ina qayqaybinaya la odhan jiray, ama Ethiopia ina qayqaybinaysa ama Kenya ina qayqaybinaysa ama United Nationka ina qayqaybinaya ama Maraykanka ina qayqaybinaya, wixii la odhan jiray. De waxyaabaha berigii hore aynu odhan jirnay, tuhunkii aynu geli jirnay, tuhunkii wuu rumoobay oo dee awalba run buu ahaa, laakiin bannaankay la soo fadhiisan hadda. Iminka tusaale ahaan Beled Xaawo waxaan uga shakiyey, mataqaanaa, waxaan uga shakiyey in beri hore la iibiyey Beled Xaawo oo dabeedna lagu yidhi Kenya beri maalin maalmaha ka mid a ayaa de ayaad ku soo wareegi doontaayoo beeca lagu siin doonaaye ee lacagta noo soo qadin, oo saa lagu qaatay. Dabeedna Kenya waxay tiri waan sugayaa wakhtiga aad ii ogolaateen aan la wareego dhulkii. Dabadeedna Kenya wakhtigii way sugi kari weyday, wakhtigii bay sugi kari weyday. Dowladdii dee ay ku kalsoonayd wixii bay ad wax ka sugi kari weyday, way soo degdegtay. Markaa dhulkii bay ciidamayse keensatay. Hadda dhisanna wax iyagun bay dhahdeen, ilaa waa waxoodii, iyagaas kale waa la siiyey, dad baa siiyey. Marka waa waxoodii, laguma murmayo. Beled Xaawo iyagaas kale imika yaa siiyey? Dee dadkaad adigu ku kalsoonaateed walaalaha ka dhigatay baa siiyey. Ha odhani markaa dadkii mas-uuliyiintayda ahaa ama madaxdaydii igama mas-uulaha maanta oo mar haddii ay dee waxay iga iibinayaan igama mas-uula. Maya, adaa marka hore doortay, adaa yidhi waa dad khatara oo wan wanaagsan. Dabeedna marka dhulkaagii la wareejiyey ha odhanin mas-uuliga maaha, adaa marka hore mas-uul ka dhigtay. Halkaa horta taayada noogu xidh. Taayada waa dee wax aanu ma garanayo in ciidamadan dee Soomaaliya ee amarka iska qaatay dee wanaagooda umaan qiraya oo aad baad umahadsantihiin maan leeyahay. Dhiiggaa idyar kacay, inkastuuna aad idii kicinin oo dee aad weli un bartan soo fadhidaan ood leedihiin un Kenya dee annagaaba rabnaba, qaar baaba soo qorqoraya. Taa waa yahay, idinkaad taa idinkaad doortay, laydima diidayo. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo isafgaran waaga ilmaada rayaal una dhex taagan.
Iyo dee dowladnimada iyo jinsiyadda aynu kala garan laanahay. Macnaha waxa see keen qaldan siyaasaddii iyo dowladnimadii iyo ismaamulkii iyo waxa see keen qaldan. Soomaali baa tahay haa, dee aan kuu taliyo. Miyaan khaldanahay? Aan kuu taliyo uun bas. Haddaad Soomaali tahay aan kuu taliyo. Carma beentayba dee waa beentahay dhaha waayahay. Laakiinse taa waxaa ka sii daran dhallinyartii Somaliland. Dee iminka social media baa idin soo gaadhaya oo awal waxa laydinku koriyey oo Somaliland baa la ku xidhxidhnayn oo de maynaan ogeyn waxba oo dibadda maynaan waxba ka ogeyne. Sabab bayna laga ilaalinayay, waxaana laga ilaalinayay dadka reer koonfurka ayaa ina soo weeraray oo ina baabiiyey, especially reer Xamar baa ina baabiiyey oo heesaynu u samaynaayo. Waxaan dhahnaa dee annagu Xamar dooni mayno, dowladnimana maxay ku darsan mayno, wax noocaas ayaa adu heesa noocaasaynu samaynaa. Marka waxa weeyaan dee caqliga bini'aadamku kuma siinayaba nin aan gobolka aad leedahay wii soo weeraray, nin aanu dhalanin oon ka soo jeedin ayaa ina soo weeraray oo dee ma garanaysaa dee Hargeysa xabadaya dee la dhacay diyaarado haba la dhacee maba xume eh, laakiinse dee ninkaasi kamuu soo jeedin gobolkaa Xamar la leeyahay, umuna dhalanin Xamar. Oo ninka Siyaad Barre la leeyahay Xamar umuna dhalanin, habad ama ka dacawoona isaga, laakiin de Xamar umuna dhalanin. Marka maxay naga dhadhiciyo inagu salliday? Xamarun bay ahayd dadkiina soo weeraray, ilaa mayna ahayne. Runta marka la sheega Xamar mayna ahayn dee. Dadka Xamar dega war boquushis baa lagu hayaa. Dadka Xamar dega dad ogtiin waleeya bileeya tale been idiin sheegi maayo. Dadkii Xamar iska lahaa ee degayey boquushis baa lagu hayaaba. Kol xabadihii ay Al-Shabaab isaga celin lahayaan laga ururinayo oo la leeyahay xabadaha keena oo qabiilka iyaga unbaa xabada haysanaya. Mar ciidama la dukeeno guryaha lagu soo jabiyo, mar dhulkoodii Etoobiyaan iyo dad shisheeye la siiyo, mar Carab laga kareeyo, marba waxba dadka loola imanaya. War iyagii baa yaaban reer Xamarku kowdhaha. Marka reer Xamarku dhib inooma geysanin dee. Laba doqon baa laakiin wada noqonnay, laba doqon baynu wada noqonnay. Waa halkii halkan maan yara furtaa bal inay dhalaaliso wallah arday way sii madoobaysa naga leexniyo. Calaa kulli xaal waxa weye laba doqon baynu noqonno walaala ah. Labada doqone walaalaha waxaan ku noqonnay dee Xamar iyo Hargeysa waa isla meeshii un, waa walaalihii un baa wada dego soo ma ahaa? Soomaali baa wada dego soo ma ahaa? Waayahay. Dee nin yaroo mii ka yimid oo meelaha ka soo lugeeyey unbaa Xamar yimid, wuu qasab buu ku qabsaday, wuu la wareegay. Hargeysa wuri waan garaaci. Hargeysa waxay tiri Xamar baan nacaya hadda kadib. War maye ninkaas aynu qabsanno. Teeda kale Siyaad Barre waa raalli waa laga wada ahaa, soo ma ogidin? Ilaa uu qabyaaladda bilaabay raalli waa laga wada ahaa. Soomaali oo dhan waa laga wada ahaa wallahi, waqooyi ilaa bari ilaa galbeed waa laga wada jeclaa intuuna bahashan bilaabin weerarka iyo waxyaabahan. Sidii kale wuxuu horumarinayay uu awood u yeelayay dee Soomaalida. Waata dee laga wada rabo Soomaali oo dhan. Iminka nin kasta oo Soomaali dhusho madaxweyne noqda waata laga rabo xagga militariga awood u yeel, awood isku filan aynu yeelanno Soomaali oo dee dhulkeennan ku dhacsan karno, ku ilaashan karno. Tii buu horumariyey Siyaad Barre, awood buu Soomaaliya u yeelay, powerful buu ka dhigay. Waddamadii Afrika o dhan baa ka wada cabsan jiray baan kuri. Ninka nin ilaa North Korea looga yeedhay buu ahaa, calool istaag caadiya Siyaad Barrahan lagu sheegayo. Marka waxa weeyaan dee intii dambe markii dambe uu bilaabay, ma garanaysaa, dee markii dambe uu dee bilaabay afweynenimada, qadaadweynimada markuu yar faqasheeyey unbaa la nacay oo la yidhi un ninku Xamar buu naga soo weeraray soo maaha? Dee Xamar aynu dadkeena u sheegno, Xamar baa inu soo weerartay aynu dhaahno. Waa reer Somaliland oo dee waa maxay? Waa siyaasiyiin baa inaga caqli badiyey, waana la siray oo waayo wax cidaan dembi inaga gelin baynu dembi ku sheegnay runta marka la sheego. Teeda kale waxaa la leeyahay Xamar ama reer Xamarku waxay ka soo hor jeedaan horumarka Somaliland. Qaar baa ka soo horjeeda Xamar sheeganaya, anaa kuu sheegi runtae. Qaar Xamar ka soo jeeda ayaa sheeganaya inay ka soo horjeedaan reer Xamarka maamulka Somaliland ama horumarka Somaliland ama gooni istaag ayay ka soo horjeedaan. Qaar baa si qaldan u isticmaalaya horta, way jirtaa taasi. Qaar baa isu keendiraya oo naga dhexeeya oo afkii ku hadlaya qadaadweyne, ila waa qadaadweyn oo qadaadweynimada waa lagu yaqaanaaye. Waxaan ka hadlayaa reer Xamarkan iska qadaadweyn, iyaguna laftigoodu kuwii isu keendirayay bay u soo maqlayaan mar haddii ayba soo hadal qaadeen ama ay ka hadleenba Somaliland. Wixii ka hadlaba ma Somaliland baad ka hadashay? Haa, aarniyo dowlad noqon maayaan runtaa waaye, aar weligood gooni u go'i maayaan runtaa way kaga dhigteen qadaadweyn laftigooda. Marka qadaadweyne laftigiina, idinka laftigiina waa laydin waalaya, qolaa idin waalayso idinku dhex jira oo dad dowlad noqday oo meel gooni isu taagay, ilaa waa Soomaali uuna waa walaaladiinuune. Dad dowlad noqday oo meel isu taagay unbaa dhakada unbaa laydin hordhigaya kubadda, waad iska qaadanaysaan, waad iska caayaysaan, waad iska caayaysaan. Idinka waanigan idiin sheegaya, anaa idin qiraya, anaa Somaliland u hadlaya. Somaliland Ma ayna rushaynin ama ma ayna xasuuqin Xamar, ma ayna xasuuqin. Anaa Somaliland hadlay. Iska jooji ka laga dhaadhiciyey, ka reer Somaliland ee laga dhaadhiciyey Xamar baa ku rushaysay ee ku hadaaqaya, kaa dembiga ha saarin. Miskiinkaa yare reer Hargeysa ee kaga dhegtay uun Xamar baa ay soo weerarto, Xamar doon maayo. Reer Xamarow, ha rumaysanin idinkuna laftigiinu, waayo de weligiiba muunu arag, ma garanaysaa, meel aad waxaad doonto odhan karto, ood waxaad ku fikirto, ood aqoontaad doonto aad kordhisan karto, kamuuna imanin. Wuxuu ka yimid meel loo sheego uun Xamar baa ku baabiisay bes ayuu ka yimid. Marka idinkuna kiibaad iska qaadanaysaan, waxaad leedihin baleeg reer Somaliland say noo neceb yihiin, baleeg reer Somaliland Soomaalinimada say u neceb yihiin, baleegtaasaad haysaan, tusaalaad naga wada dhigateen. Marka waxa weeyaan, waxaad u baahan tihiin in laydiin sheego, reer Xamarow, idinkuna dee iska dulqaata oo dee masaakiintan yaryare guri ku xidhnaayee lagu yidhi uun dee annaga waa annagan iminka ilbaxnay, waa annagan wax aragnay, waa annagan wax baranay, waa annaga maalinkan maanta dad dibadda alla kulannay oo Somaliland ka yar baxsan, waa annagan aragnay dad la baabiyey oo sida Somaliland la xasuuqay, waa annagan aragnay dad iyagiiba la xasuuqay oo sida Somaliland dacawoonaya, oo sida Somaliland maamulkiisu Siyaad Barraana baabiyey leh, sida Somaliland dadka Somaliland ka soo jeeda sidoodoo kale u dacawoonaya ayaan la kulmay. Dadkiibaa waxay leeyihiin, waxay ii dhaaranayaan markay arkaan aniga, waxay igu dhaaranayaan, "Walaal, annaga maahan dadkii ku baabiyey, walaal, annaga maahayn." Markii aan laakiin qisadooda waraystay, waxay ii caddaatay inaan iyaga ka khaldanahayba, oon iyagii uun fartaan iskaga fiiqiyey show, iyaga laftigooduna ay farta ku fiiqiyeen meeshaan ku fiiqiyey. Maamuladii Soomaaliya qaar ba deeqay, annagaba wuuna baabiyey oo qabyaalada wuu noo bilaabay, sidiinoo kaleanu dacawoonna. Waa aniga yaabay ee anigii dib isugu dee yaabay dee iyagiiba nin laga dilay oo adna lagaa dilay oo labadiinaba laba nin laydin kala dilay, oo adigii aad leedahay ninkan ninka laga dilay isna adaa iga dilay ninkii, isna wuu yaaban yahay. Bal adaad niyadda gasho, isna wuu yaaban yahay oo wuxuu ku dacwoonayaa, warniyo anigaba dadkii adiga kaa dilay baa adna iga baabiyey dad, maantana waxaan samayn kara male oo dhulkaygii bay igu dul maamulayaan ilaa imika. Been maa hadde, ilaa imika dhulkaygii bay igu dul maamulayaan oo aan iska dhex deganahay oo dee lay camburinaya oo lay caansiirinayaayo maalin walba dee ma garanaysa, dhinaca waxaa iga qarxinaya Al-Shabaabkii, dhinaca Itoobiyaankii baa iga qarxinaya, dhinaca Amisomkii baa iga qarxinaya, dhinaca Imaaraadkii baa dhowda iga saaraya, dhinac Turkigii baa iga qarxinaya, dhinac Maraykankii baa iga qarxinaya, dhinac Somaliland baa iga caaya soole dadkayga baabiisay. Anigiina Somaliland waxa baabiyey wuu soo baabiyey, iminkana way baabiinaya, weli baabi'i baan ku jiraa ayuu taagan yahay ninkani. Waa nin xagga Xamar ka yimid oo reer Xamarkii dhabta ahaaya. Marka reer Xamarkii dhabta ahaa in yar mooyaane waa lagu hoos dhumanaya. Dad baa dadka ku diraya, dadkan masaakiinta ah oo le waad isqarxisaanoo sidaasaa laydinku yidhiyo, qaraxaa laydinku caayaya. Markay xanaaqaanna waxaa laga soo qaadaya war a ma aha warka laga soo qaadayaa walaalayaalo idima qarxino, walaalayaalo qaraxa nagu caayina, warkaa lagama soo qaadaya. Warkaa way odhanayaan, laakiin lagama soo qaadaya warkaa. Warka laga soo qaadaya waxa weeyaan Somaliland Soomaalinimadii bay ka go'day ayaa laga soo qaadaya, warkaas laga soo qaadaya. Somaliland Soomaalinimadii way diiday, Somaliland dowlad maaha isku filan, Somaliland lacagta Soomaaliya ka dhex shaqaysa, Somaliland dowladda Soomaaliya ka dhex shaqaysa loogu sheekeynaya. Isna wuxuu marka ninkan wuu wareeraya, wuu jaawareeray, qadaadweyn qadaadweynimadii way kusii dartay, way kusii darsantay, wuu yaaban yahay. Marka walaalahan qadaadweyn waxaan leenahay, dee qadaadkii dib ba haddana laidinkala sii dhacaya, isagoo iska sii bararsanaa marka hore Siyaad Barre barar kaga tegey baa barar kalena laydinku daraya, haddana waqooyigii baa barar kale idinku sii darayo, bararkii idinku caayaya. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay. Marka nimanyow, runta marka la sheego isafgaranwaa bayna haysta. Markaan kommentiyadiina akhriyo anigu isafgaranwaagiina waan la yaabaa, waa idinku qoslaa. Mid wuxuu leeyahay, walaalayaalow, annaga waana la baabiyey, waana la qarxiyey, dadkaasaa na laayey, reexa markaasaa na baabiyey oo na soo weeraray. Markaad reexa marka u tagtana waxay leeyihiin, walaalayaalow, waana la soo baabiyey, waana la soo qarxiyey, waana nala mariyey, dad baana laga laayey, guryahaygii waana laga saaray, qaxoonti baanu ku sugannahay, iminkana waana la baabinaya, dadkaygi waana la baabinaya. Marka waa yahay, xaggee sheekadu ka socotaa? Xaggee wax iskaga hagaagi laayihin? Xaggee wax iskaga hagaagi laayihin? Mideeda kale, maxaa mustaqbala Soomaali? Mustaqbalku ma sidanaa iminka? Ma sidanaa mustaqbal inoo ah? Waayo haddii aqoonsi inoo midnoo meel inoo jiro, dee 30 sannadood dowlad aqoonsi raadinaysay waa yaab. Maxaa ku dhegan dadkan? Waxaan ku dhegan waa maxay ee lugta haysta? Ila dowlad meel isu taagtay oo meel isu go'aamisay oo go'aankeeda qaadatay oo isu talinaysa lama diidi waayine. Maxaa ku dhegan dadkan? Maxaa ku dhegan? Waxa ku dhegan baan kuu sheegi. Dadkeennii Somaliland ku dhex noolaa ayaa waxa ku abuuran sas la yidhaahdo Xamar ayaa ku abuuran. Marka saskaa la yidhaahdo heer buluuggii laga xanaaqo, heer buluuggiiba laga xanaaqo ayaa la gaadhsiiyey dadkeennii.
Somaliland. Wallahi billahi badownimo wayna la badowsaday, caadi baa inaloo badowsay, dhulkaana lala galay, ma noolin. War wallahi sidan ilbaxnimo ma hadda reer Somaliland, yaana ilbaxnimo sheegan. War waan baaba'no, waan jabnay niyow. Ninka yaran doorana wuxuu nagu yidhahdo maan iska qaadana, tuushku maan iska wada cararana. Imika wuxuu nagu yidhi Xamar bayna soo weerartay. Waa beeno, nama soo weerarin de Xamar. War dawlad Daarood la yidhahdaba Isaaq soo weerartay horta iyo Majeerteen. Weliba Daarood dhan ma ahayne, dowlad Mareexaan la yidhaahdo ayaa waxay weerartay Majeerteen iyo Isaaq iyo Habargidir iyo Abgaal iyo dadkii la baabiyey, waa la mariyey dadkan. Marka maxaa runta lasku sheegay? Iminka Mareexaan waxbaa ka sheegay midihiisa qori dee way dhacday. Waa Mareexaan baa dadka baabiyey. Dowladdii soo aynu awoodda lahayn, Mareexaan baa intuu xukun military baan ku qabsanayaa ayuu haddana xukun militarigii intuu hagaajiyey badan wax dib wax ka qalday, uu qabyaalad bilaabay. Maxaa beenta la isku sheegay? Maxaa qabyaaladaad u akhrinaysaan? Maxaad leedihin qabiilka nooga beedh? Qabiilkee laga beedhaya? Qabiilkaagu hadduu khaldamo dee qabiilkaaga khaladka ku sheeg. Anu qabiilna kama gabado, wallaahi billahi tallaahi, runtaan idiin sheegaya. Anugu waa Mareexaan dadkii dowladda Soomaaliya baabiyey, waayo way dhiseen, wuu ku hagaajiyey oo dowlad dhisan buu ka dhigay Mareexaan, oo dowlad adag buu ka dhigay oo laga wada cabsado. Dee dabadeedna qaxooti buuna geliyey. Maxaa beenta loo diidi? Maxaa la isugu diidi? Xukun military buu dhaliyey meeshii. Wuxuu yidhi qabiilkana qabiil ka fiican tuu ku duulo rusheeya. Xaggeed ku aragta qabiil la iska rusheynayo? Bal waxaasoo dhan waxba kusoo xusuusan maayo, waxaasoo dhan naga dhig. Sidee imika wax noogu hagaagaan? Ma sidanaan ku jiranaa oo sidan baan soo haysanaa, isugu cuqdadaysnaanaynaa, mise dee ma sidanaan ku soconnaa? Bal maxaa idinka go'aana dadkiina kommentiyadu? Ila waddankeenna cusub waa waddanka kommentiyada iyo Facebooka. Anaa iminka madaxweyne ka halkane, bal baarlamaan maxaa idinka go'aana? Maxaynu ku tashanaa waddankeenna? Bal inta yara Facebook yaana laga qaadine, waddankii kale waana laga qaadaye. Ya bal kommentiyadana ina laga adkaane. Bal dhinacan kommentiyadan ayaa isu keendiri doona? Bal yaa isu keendiri doona? Yaa inoo hagaajin doona wax? Sidee wax inoogu hagaagi doonaan? Sideynu walaala ku ahaan doonaa? Sidee walaaltinimada iyo loo kala saari doonaa dowladnimada? Ilaan waa tano Facebook ba oo keliya iminka inoo hadhay. Halkan baynu ka adagnay, kommentiyadan baynu ka adagnay, wax kale kama adkin. Inaan runtaa laisku sheegatee, maxaa been laisku sheegaya walaalayaal? Walaalayaal, ma been baan isku wadnaa? Ilah baa idinku dhaariya, ma warya been baan wada ilaa qiyaamaha? Ma dowlad baanu nahay? Dee dowladdu waayo waanu nahaye, dowladdu waanu nahaye, waaye maxaa nagu salliday uun dadkan? Maxay nagu salliday uun la leeyahay uun Xamar baynu soo weerartay uun? Dadkan un maxaynu ku haysanaa dadkani? Bal maxaynu ku iyagana waanu soo jeesanay, iyagu waa iska qadaad weyno. Bal imika Berbera imika la jiitay, waanu qaylinay, waxaanu dhi Berbera maxaa loo jiitay? Waxaana lagu yidhi waa la karaystay oo lama jiidan oo dee bal walaal waa la karaystay oo 30 sano kadib baana loo soo celin doonaa. 30 sano kadib ahaa. De bal waanu diidnay arrinkaasoo waa inaanu gallo oo waa inaanu ka doodno oo de maalinkan maanta waanu dee diidnay oo dee ha laga saaro oo annagoo inta ku jirna bay qadaad weyn Beled Xaawo iska dhiibtay ayar oo telefoon iska qaadada Kenyaati. Waxa weeyaan arrin yar degdeg ay usoo dhacday. Marka waxa weeyaan waa idinla hadli doonaa walaalayaal. Isafgaran waaga daaya baan idin leeyahay, isafgaran waaga daaya. Waddanka yare keliya inoo hadhaya la yidhaahdo Facebookiya inoo ilaaliya walaalayaalow. Meel kale kama weerari karno wax. Waynu wada dhiibnay waddankii, waynu isdhiibnay, waynu baaba'nay, waynu jabnay. Dadkeennii waa loo dhacay, dadkeennii waa madhay. Intaan inagu isku eegina ceebaheenni, intaan inagu isku mashquulsanayn, intaynu qadaadweyn iyo marqaan laanta isku cayaynay, intaynu lahayn Xamar baana soo weerartay iyo Hargeysa dee naga go'day oo walaaltinimadii diiday. Inta tagale waxay ugu daran ba af Soomaali cusub baa Hargeysa laga bilaabay. Daniyow Isaaqow, de waa maxay? Marba waxay qadaadweyn idinku caayayso baad kolba rumaynaysaan idinkuna. Idin naga daaya daniyow. Iminkana af Soomaaliga usoo dhigateen, soo ma ogid? Hadda waxay qaadataa 1000 sannadood si dadka af Soomaaliga si far marka far cusub loo qorayo, 1000 sannadood bay qaadataa, soo ma ogid? Marka 1000 sannadood inaan jirayna ma ogine. Ta kale dee dad aan luuqad lahayn la qoro oon lahaynba weli unbaa luuqad cusub loo samayn karaa. Mar haddii luuqad loo sameeyo, luuqadda lama bedeli karo, soo ma ogid? Saas way dhacday. Bal iska wata hawsheenno inoo wada oo bal aniguna iga soo gaarsiiya, yaana de meel cidlaa gidaar yaanan qudhac la arkine. Luuqadda isoo gaargaarsiiyo, bal luuqa isoo gelgeliya anna Barbara. Marka waxa weeyaan waxaasoo xinayuuna naga kala iman, xinkayuuna meel xun gaarsiin. Bal imika saynu ula xintamayno dhexdeena, saynu isula xintamayno, haddaynu shisheeyaha ula xintami lahayn, soo ma ogid? Hadda adduun dhan baynu qabsan lahayn, soo ma ogidin? Wallaahi wabillahi watallahi been idin sheegi maayo. Xataa haddaynu dacaayadda yare Facebook aynu iska dacayadeynno, haddaynu Kenyaatigo keliya dacayadeynayno, Kenyaatigu wallahi hataa Nairobi nooga qixi lahaa dacaayad daraaddeed, Nairobi nooga yaaci lahaa. Runta ma kala sheego weeyaan. Marka awooddeenna afka ayay Etoobiya ka yaabtay berigii 77-kii, soo ma ogidin? Qorigooda iyo xabadooda wax nagaga daran bay Etoobiya tiri, afkooda nagaga daran bay tiri. Marka afkeennu dee afkeennii baa inagii laysu keengeliyey. Wallaahi caadi ha runta laysugu sheego, afka inaga laysu keengeliyey, innagaa afka laysu keengeliyey oo layskeen suray. Waayo waxa la ogyahay inaynu afur isaga adag nahay oynu afun dee awood ku leenahay baa la ogyahay madeerayaalow. Marka waxa weeyaan sidan ayana kusii wadine, dee bal aynu go'aan deg dega keenno, baarlamaan deg dega ha la abuuro.
Facebooka isoo wada geliya, luuqa igu soo wada dira. Baarlamaan deg degaan la samaynaya, Facebook laga samaynaya. Dowladdan Facebook ee cusub ay curatay ee hadda inoo dhalatay baa deg deg loogu abuuraya madaxtooyo, ra'iisul wasaaro, wasiiro, baarlamaan, intaba waa inaan deg deg loo magacaabo si aan lanooga hor sheeganin. Beled Xaawatana laga sheegtay, Muqdishona dhawaan waa loo soo socdaa, Hargeysa waa taasoo waa lala soo wareegi rabaa, diyaaradaas ka dul socda iyo dee balaayooyin adduun. Marka waxa weeyaan waddan kaloo keliya inoo hadhay, walaalayaal, waddan kaloo keliya inaan ku kala tegin, yaynaan afkeennu uun yaynaan isku baabi'inin, waayo ciddii aynu caynaa way baaba'aysaa, waa gantaal afkeennu. Innagu markaa shisheeyahan kula jeedsanno, yaynaan inagu iskula jeesaysan. Facebookana dee iyanaan inagu iska dhex bilaabin. Mar haddii waddankeenna aan iska soo saarnay oon soo barbixinay, dee bal kan un yaynaan iska saarin, walaalayaalow, kan un yaynaan iska saarin, kan uun bal aynu ku walaalowno, meel un bal aan ku walaalowno. Ma marka naartana lagu aruuriyaynu walaaloobina? Waa yaabe. Marka dambe waynu walaaloobiye, walaalayaalo, jannada aynu ku walaalowno oo ifkan wanaagsan ee raaxada aynu ku walaalowno. Afka hore daawo. Haye haye, waxa weeyaan arrin yar baa ii soo dhacday, qof marka waan baxayaa insha Allahu. Waxaan idin leeyahay Facebooka un inoo ilaaliyo, walaalayaal. Facebookanu awood ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi walaaladayda Qadaadweyne iyo Marqaanland, kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Dowladda cusub ee curatay iisoo hambaliyeeya. Waxaan u sharaxanay madaxweynaha Facebooka cusub ee Alfacebookiya. Aad codkiinana da waa idinka rabaa, walaalayaal. Wax qabad badanna waan dhalin doonaa insha Allah, saan ummadda ku walaalayn lahaa. Marka aniga halaya codaya baan leeyahay. Degmooyin badan baan idin magacaabi doonaa, qabaa'iladiina oo dhan saad u dhan tihiin. Marka waxa weeyaan dee saa aan isula socono, walaalayaal. Waanaan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yar idin leeyahay islaaliya, caydana iska daaya Facebooka. Caydu waa iska caadi, laakiin ha ka xanaaqina iyonu salka ku qarxi qadaadweyne, iyonu qadaad ku qarxi. Mirqaan laana iminka aan dahay igu soo marqaamin oo qadaadweyn baa lacag kusoo saahay odhan. Jinsiyadda iyo siyaasadda kala bartay dugna, jinsiyadda iyo siyaasadda hala kala barta, labada hala kala saaro.